Dowladda hoose ee degmada Laascaanood haatan waxaa ku soo dhammaaday shir degdeg oo yeesheen xubnaha guddiga qabanqaabada xalfadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo ku-xigeenkiisa. Guddiga ayaa waxay soo saareen in 24-ka saacee soo socda Laascaanood ay tahay bandow, isla marhaantaana la joojiyo dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Haddaba xubnaha guddiga arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waxaan u mahadnaqaynaa shacabka reer Waqooyi Bari ee ku sugan caasimadda sida habsamida leh ee quruxda leh ee ay ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta madaxda heer qaran iyo heer dowlad goboleed iyo dhammaan wufuudda qaybna timi qaybna inoo imanayso ee ku soo wajahan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad shacabka uga mahad celinayaa sida quruxda badan ay isu xilqaameen, hadday tahay amniga, hadday tahay soo dhoweynta, hadday tahay martisoorka. Mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka waa uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay hawlka madaalayin weli waa hogadii, wakhtina waa soo qaadanay, wakhtina waa inoo hadhay. Waxaan idinku baraarujinayaa in qof waliba kartidiisa iyo dadaalkiisa iyo dareenkiisa uu labanlaabo hawshaas. Ilaahay idankii intahay sida quruxda badan inoogu dhammaanayso, ciidamada amniga lala shaqeeyo, qof kasta uu boolis noqdo meesha uu joogo, qof kasta uu askari noqdo, qof kasta uu martisooro noqdo, qof kasta uu ehlu sharaf iyo ehlu karamka aad ahaydeen aada ahaataan. Laga bilaabo saacaddaana waxaa soo hor yeelanaysa aanu idinla hadlayno oo ah 9:30 subaxnimo, wufuuddii baa soo bilaabatay. Waxaan shacabka usoo jeedinayaa inay usoo baxaan soo dhoweynta iyo qaabilaadda madaxda. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan la qabaa intii madaxdii hore ay sheegtay, ex wasiir Digaale xildhibaan iyo wasiirka warfaafinta ay sheegeen baan la qabaa. Aada iyo aad baan shacabka ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay maanta maalin weyn bay inoo tahay, maalin qiimale bay inoo tahay. Ilaahayna waynuu mahad celinaynaa. Kalsoonideenna iyo shaqadeenna iyo kartideennana waxaa la rabaa inaynu aada iyo aad iyo aada u laba jibaarno.
Waxaa halkan aan rabaa inaan fariin u marino shacabweynaha Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa caasimadda. Waxaa maanta biidni Illaahi tacaala degaya madaxda qaranka oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxay u tahay shacabka Waqooyi Bari guul. Waxaan sidoo kale aan bogaadinayaa diyaargarowga iyo soo dhoweynta shacabweynaha Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa caasimaddu ay ugu diyaargaroobeen imaanshaha rasmiga ah ee madaxda qaranka. Waxaan shacabka halkan aan fariin u marinaynaa inay si weyn uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah astaantii qaranka iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedada dalka oo saacadaha inagu soo wajahaan ka soo degi doona magaalada caasimadda ah ee Laascaanood. Haddaba si soo dhoweyntaasi u qurux badnaato, si habsamilana ay u socoto soo dhoweyntaasi, waxaanu la wadaagaynaa shacabkayaga qodobo la xidhiidha dhanka amniga. Laga bilaabo hadda 48-ka saacadood ee soo socda, waxaanu xayirnay ama la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka magaalada dhexdeeda isu gudbaya. Waxaa kaloo la joojiyey oo hakin rasmiga lagu sameeyey dhammaan gaadiidka magaalada ka baxaya soona gelaya. Laga bilaabo hadda ma jirayso gaadiid magaalada soo gelaya iyo gaadiid ka baxaya toonna ilaa inta laga gaadhayay 48-ka saacadood ee soo socda. Sidoo kale waxaa la hakiyey oo la joojiyey dhammaan gaadiidka shacabka ee magaalada 48-ka saacadood ee soo socda. Waxaa reeban bajaajlaydu inay shaqayso. Wax bajaaja oo 48-ka saacadood ee soo socda shaqaynaya guud ahaanba ma jirto. Waxaan mar labaad shacabka aan u sheegayaa inay doorkooda qaataan, inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, inay la shaqeeyaan oo ay kaashadaan dhammaan hay-adaha amniga ee ka howlgelaya caasimadda ee isugu jira kuwa federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Maanta waxaa halka imanaya madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, waxaan xusuusanayaa, aynu dib milicsanaynaa berigii halka halganku ka bilaabanayey, calankii halka lagu dhigbaxayey ee meel walba ku wadhnaa wuxuu ahaa calanka Soomaaliya.
Calankii buluugga ahaa buu ahaa, isagoo dhaadheer oo kilomitraa, waa kii meel walba laku xidhnaa. Waxaynu nafteenna aynu dhig baxnay arrinta maanta midnimo qaran halka loogu bixiyey. Maanta waxaa imanaya madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarihii. Waxaa la rabaa waxaynu shalay dhigi baxayna maanta inuu dareenkeeda muujino. Dadweynaha shacabka reer Waqooyi Bari ee ku sugan caasimadda maanta waxaa laga sugayaa doorkii soo dhoweynta oo aada u qiimo badan. Waa inaynu markaa dadweynuhu ay baxaan oo u diyaargaroobaan soo dhoweynta. Waxaa intaa wehelinaya bixitaanka, iska yaaci mayno oo qof waliba waynu garanaynaa dadku waa iska caadifadaysan yahay, laakiin caadifadda in la yareeyaa loo baahan yahay. Xanaanka iyo ku dhaqanka arrimaha amniga waa wax walba ugu muhiimsan. Qof kasta oo halkaa tegaya ama ka qaybgelaya soo dhoweyntu wuxuu marayaa broseska amnigu marayaa. Meel walbana ciidan baa jooga. Qof waliba waa inuu si nidaamsan oo asluub leh u qaataa amaawiirta ay farayaan ciidanka amnigu. Markaasaa soo dhoweynta aynu rabno iyo guusha aynu rabno aynu gaari karraa. Looma baahna in sidii dhici jirta la iska yaaco. Degenaansho baa la rabaa in la eego oo la ixtiraamo ciidamada qoraxda taagan ee dhowraya amniga, in la ixtiraamaa la rabaa. Inaynu ku dhowrsanaano habraacyada nabadgelyada inoo digan baa la rabaa. Intaa markaynu soo dhaweynta kaga nimaadno, waxaan umalanaya waqti horena in la baxaa la rabaa. Waa isdaba joogaa wufuuddu maanta, waa wada degayaan insha Allahu tacaala. Waxaa ugu horeeya oo ka soo horeeya madaxda dowladda qaranka, waxaa ka soo horeeya Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mataankii midnimo qaran baa imanaya, goordhow soo degaya. Soo dhaweyntiisa waa inay tixgelinteeda yeelatahay. Marka insha Allahu tacaala goor horna hala baxo, hana la diyaar garoobo. Intaa marka laga yimaado qodobka la xidhiidha isu socodka, sidaa wasiirku sheegay, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada amniga ee caleemasaarka, waxaa weeye waxaa la hakiyey 48 saacadood caasimadda Waqooyi Bari wixii soo gelaya ama ka baxay oo gaadiida waa la hakiyey. Sidoo kale waxaa la yareeyey dhaqdhaqaaqa gaadiidka gudaha. Waxaa ka reeban gaadiidka shacabka waddada main roadka ah ee magaalada dhex marta, taasoo ay isticmaali doonaan wufuudda faraha badan ee inoo jooga. Marka waxaa weeye intaa in qof waliba ku dhowrsanaado lana ixtiraamo. Sidaa intaa wey intaynu isu sheegayna insha Allahu tacaala.
Shirkan degdeg ay yeesheen xubnaha guddiga qabanqaabada ee xalfadda caleemasaarka waxaa ku soo aadayaa xilli Laascaanood ay dhowaan ka dhici doonto xalfadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa, iyadoona ay ka soo qaybqalayaan madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Nimco Fiyoora, NNTV, Laascaanood.
Puntland wixii arrin siyaasadeeda waxaa mas-uul uga ah xukuumadda jirta, wasiiradeeda, golayaasheeda baarlamaanka, golayaasheeda garsoorka, iyagaa mas-uul uga ah wixii siyaasad ah. Shacabka reer Puntlandna waa ku garab taagan yihiin, waana ku taageerayaan wax allaale iyo wixii ay soo saaraaniin. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku idhaahdo, xukuumadda Puntland waxa ay soo saadho waxaanu ku taageeraynaa haddaanu nahay shacabka, waa taageeraynaa mar walba, habeen walba, maalin walba waa taageeraynaa. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo, waxaan taageeraynaa cid kasta oo garab nagu siisay oo naga taageedhay ciidamada ka dagaalamayay Calmiskaad. Cid Allah iyo dowlad kasta iyo cid kasta oo naga taageedhay oo wax ka geysatay waa taageeraynaa, waanuna u mahad celinaynaa, waxaanuna ku haynaynaa haddii Alla idmo qalbigayaga cid Allah ciddii wax ka geysatay dagaalka lagala dagaalamayey Calmiskaad. Cid kasta oo gacan ka geysatay ma ilaawi doono, waa taageersannahay, mana wax naloo ka sheegi karo haddii Alla idmo. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo oo warkayga ku soo ururiyo, Puntland waa mid, mana oggolaan doono haddaanu shacabka nahay cid googoysa, Cid wax u dhinta, cid war kale ka sheegta ma yeelayno haddii Alla idmo. Puntland waa mid, golayaasheeda baanu taageersannahay.